Waxaan leenahay maayar, mar kale waxa weeye intii gaadiidkii kuma filnay, hana loo baneeyo, hoos hana loo eego, waayo gaadiidka dhibaatooyin badan baa haysta.
3 sano ayay ahayd meesha intaanu u dacwooneynay. Dacwadaana waxa weeye maayarka ayaa yidhi joojiya.
Guddida iskaashatada basaska yaryar ee Dalmar, gaar ahaan xaafadda Oktoobar, ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah darawallada basaska yaryar ee ka baxa istaanka xaafadaha Oktoobar iyo Faluuja, kuwaasi oo cabasho kaga muujinayey cidhiidhi ku yimid istaankooda. Guddida ayaa hadalkaasi raaligelin ka bixisay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gaadiidku waa 200 oo gaari, 200 oo gaari inta waxa weeye ay ku shaqayn karayaanna caqliga saliimka u garan karaya. Waxaan leenahay maayar, mar kale waxa weeye intii gaadiidkii kuma filnay, hana loo baneeyo, hoos hana loo eego, waayo gaadiidka dhibaatooyin badan baa haysta. Dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah taraafiigi waxa weeye daily wuu ka xaynayaa waddadii markuu ku arko ama ay cidhiidhiyaan taraafiiga. Dee ma dhaleecaynayna, laakiin shaqadiisiiba wataa, wadadaa loo igmaday, wadadaa loo diray, laakiin waxa gaadhigii iyo taraafiigii waddada isugu keenaya waxa weeye meeshii ay gaadiidku dhigan lahaayeen, ummadda ugu shaqayn lahaayeen ayaabaa ka xidhan oo laga qaaday. Sidaa aawadeed mar labaad iyo mar saddexaadba maayar waxaan codsanaynaa inaad noo furto.
Waxaa laga hadlay dee wax jiray ahaayeen. 3 sano ayay ahayd meesha intaanu u dacwooneynay. Dacwadaana waxa weeye maayarka ayaa yidhi joojiya oo dadkeenii dabbaa gubay, way barakaceen, barakac labaad ku dari mayno, la butuluqsada. Saasaan u butuluqsanayna saddexdaa sano. Markii la furay suuqii ee uu dhismay, waxaanu markaa aanu garanay in dee dadkii ay naga noqdaan oo nalaga raro, naloo baneeyo istaankii. Tii maayarkaanu ku noqonay, si fiican ayuu noo qaabilay maayarku, hawshii wuuna ajiibay, guddi buu noo saaray dowladda hoose madax ka mida oo agaasimayaashii iyo taliyihii dowladda hoose ay ka mid yihiin. Wuxuu yidhi hawshaa gala, labada kaalmood inta udhexaysa u baneeya nimankaa. Rabadaan ka hor bay ahayd saa guddoomiyuhu sheegay. Rabadaan baa soo gashay maalintii labaad. Nimankii markay meeshii soo eegeen ay arkeen, waxay yidhaaheen: "War nimayo, dadkan waa dadkiinii, dad isku midaynu nahay, isku nool baynu nahay, waa Rabadaan iyo idin cawriyin, maydun bishaa Rabadaan joojin arrinkaa?" Haa baanu nidhi, waanu la qaadanay. Waxaanu la qaadanay waxaa weeye dee dadku waa dadka yagii, maanaan doonayn inay ma garanaysaa Rabadaanta la riixriixo ama la barakiciyo. In Rabadaan maalintay dhamaatay, saddexdaa cashe iidu dhammaadaan, waxay yidhaaheen waan maalintaasaanu banaynaynaa. Sidaa ayaanu ku daynay, sidii bay Rabadaantii ku shaqaysanayeen. Waxay Rabadaantii markay dhammaatay, annagu waxaanu markaa dee u baahanay in meeshii naloo baneeyo. Waanu la hadalnay maayarka, maanaan tegin, laakiin qoladii loo xil saaray, guddidii maayarku saaray ayaanu u tagnay. Waxaanu nihi hawshii dee noo qabta. Waayahay bay yidhahdeen, wacyigelin baanu u samaynaynaa, u sameeya baanu nidhi. 3 casho ayaa laga wacyigelinayo, loo sheegayo, lalahaa labadaa kaalmood inta udhaxaysa ka guura, haddaa ka guuri weydaanna lacag haftaa idin rari ayaa saddexdaa maalmoodna lahaa. Waxa weeye markaa way dhaga adeegeen dadkana, waxa weeye dad waddada inay ku ganacsadaan u badheedhay oo bartay oon cidi kicin karayn.
Nimankan iminka hadlaya ee shirka jaraa'id qabtay ee bacadlayaasha xalay toole iyo nimankan kale ee meesha golaha dee bacadlaha ah ee iminka qaylqaylinaya le waa waxbaa xoolaha iyagii la baabiyey, waxbaa maxayda haya. Waxa weeyaan horta dad masaakiina maaha. Dad masaakiina hadday yihiin annagaaba odhan lahayn war iskaga ganacsada oo dee bal aynu ininkuna dhinacaayar annaguna magaranaysa waan isku farsamaysan lahayn. Laakiin horta ninka waxanba wadaa waa ninkay kaalinta u kiraysantayba. Kaalintii u kiraysanayd intuu kireeyey ayuu balool balool u kireeyey, qof walba waxbuu ka kireeyey. Dabeetana intuu wixii oo dhan ka soo booday ayuu deetana halkayagii haddana ayuu nagu qabsaday meesheedii. Markaa isagii baaba meherad ka dhigtayba bartii. Marka waxa weeyaan horta niyo sida wax marka ugu horreeya waxa weeyaan horta dadkii badankooda horta waddadaa laga wada raacay. Ilaah u naxariistee Sooraan baa sheegayoo midkii dukaankuu ku yidhi war ninkii caanaha halkaa ku iibin jiray miyaanad ahayn buu ku yidhi dukaankaa haystay isagoo waddada fadhiyo arkay moogta. Suri mee waana ee maxaad ka doonaysa? Waan suri waar dee maxaa dukaankaagii iskaga noqon? Suri waar dadkii bay arki waayey ha igu mashquulin, maxaan kaa iibiya? Marka horta dadku waddada Waxaad moodaa in arsaaqaduba horta waddada taallo.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.